Dagaalka socda khawaariijta dibudhac. Madaxweynaha maxaan leenahay? Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, naga soo gaaroy. Cadale dabdamisay rabtaa, Cadale nabaday rabaan. Ilmaheenna bannaanka daadsan, carruurtiya bannaanka.
Bulshada. Sidaas daraaddeed maanta waxaan rabnaa cod dheer inaan ku nidhaahdo dagaalka walaalka dhiigga daadanayo ha la joojiyo, ha la joojiyaan leenahay. Waxaan leenahay ha loo wada istaago, hadday dowlad tahay, haddii ay tahay maaragtay bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii ay tahay, ha loo istaago. Ceeb dad ma wada ekayso. Marxalado kala duwan oo soo maray dagaalka Cadale, maanta iyo shalay ma aha, in muddaahuu socdaa. Waxaadna socoto inay ka darto oo meeshii dhibaatada aan hadda noo wada muuqato ay ka dhacdo. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay dagaalka hala joojiyo. Waa dhibanahay, jooji dagaalka, hala joojiyo.
Waxaan ugu baaqaynaa muxuu ahaa dowladda dhexe inay ummadda meeshaas dhibaatada ku haysato ay xal u raadiso. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda ee ka soo jeedo ee beelweynta Mudulood, khaasatan Abgaal. Waxaan ugu baaqaynaa waa culummada, waa muxuu ahaa ganacsatada, waa dhallinyarada, waa haweenka, waa siyaasiyiinta. Waxaan leenahay dagaalka ha la dhexgalo, ha la joojiyo. Waxaan u taagannahay inaan dadkayna garab istaagno.
Gablanaa nugu rideen, aa idiin ducayno. Hooyooyinkiinaa nahay, habariraalaa nahay, eedooyinaa nahay. Wallaahi aniga yani personal emotional ahay wallaahi. Markee Facebook wax ka socdo aan ku jira mar kasto, mar kasto waa idin baryaynaa. Awow ayeeyaala idiina awootaan nahay, waa idin baryaynaa, naga dhaafa colaadda, naga dhaafa, naga joojiya. Maanta faataxada gabdhaha waa kacdaa, wallaahi waa kacdaa. Fidno qofka bilaaba annaga faataxa u akhraynaa. Naga dhaafa, waa laydiin soo socdaa. Dadka baxaaya xataa gabdhaha waa soo raacayaan, waa imaahaynaa. Faataxada qofkaan saas ku dhahnan wallaahi la arki maa, waa dhimaha. Waa la soo tijaabiyey faataxadana, waa tijaabsantahay. Marka waxaa la rabaa naga joojiyo colaadda.
Baaqayna nabad waaye marka hore. Marka xiga waxaan leenahay beesha Abgaal, khaasatan cidda degta Cadale iyo nawaaxigeeda, waxyaabo badan oo laga xishoodaa ka dhacay meesha. Annagu abtirin mayno, laakiin waxaan yeelaynaa, waa soo gelaynaa, meeshaan imaanaynaa. Aniga fikirkayga waxaan qabaa inaan meesha tagno. Gabdhaha ma igu raacsantihiin inaan meesha tagnaan qabaa, meesha wax ka aragno? Dhibka dadka geystay ama loo geystay ama waxa dhimay dadkayna waay, ehelkayna waay. Ma dhihi karno hebel iyo hebel iyo hebel, ma dhihi karno. Abgaal dagaalka jooji, Abgaal dagaalka jooji, gurmo Abgaal, qodaan dagaalayna ha gurmato.
Waxaan ku leeyahay, war rag waa ninkii sabra, ninka aarsahaya rag ma ahan. Rag waa ninka dhiiggiisa lagu baryo ee yidhaahda iska kaydil, waa laiga kaa daran yahay. Cadowgayna waa hal hal cadow aan qabnaa. Shalay waxaan ku leeyahay dhibaata idin haysataa laydinka dulqaaday, colaaddii 30 sano idin haysato, xoolihiina laydinka hor wadahaya oo wixii la rabo laydinka suubsahaya. Markii aad xurowdeenna idinkee isku soo jeesateen. War naga joojiya bini'aadan ma.
Xaqiiqatan qolyaha dagaalayo ha u malaynina gabdhuhu inay antay hotel yimideen ee antay ka hadlaan ay joodi doonaan. Guryaheena waa ka soo baxna, kumana laaban doono. Waxaan u taagan qaab walba, si kasta hanugu qaado qaabkan colaad u joojina. War nafteennaa diyaaro, adinkuba isdilaysiin inaa annagana dishiin diyaara una. Barta aad taagintiina antaan imaano, waxaan rabnaa annagu gacmaha idin qabanno. Culumba idinku daashe, cuqaal idinku daashe, madaxweyne idinku daal, cid aan idiin imaan male. Colaaddu ma aha shalay daraad, waxay qaadatay muddo aad u fog iyo muddo aan loo adkaysan karin. Barta aad taagantiina nagu sugaysa haddiiba Ilaahay nafta nagu
Weynay. Waxaan maaragtay ma qaba karno inaan maanta qabanno wixii ka dambeeya oonan fadhiisana guryaha uga soo baxnay. Meesha dhiigga muslimka lagu daadiyo dhibaatada ka dhalata waa la ogyahay. Dhiigga qaraabada meesha lagu daadiyana cuqubaa ka xaadirta degdega. Cuquba uma adkaysanno, cuquba uma adkaysatiin, waana maqlaysiin. Dad waxaad tihiin ahlu caqli aa idinka buuxa, culumaa idinka buuxda. Dadka akhyaarta oo waxgaradka eh oo deegaankaas degan ama u dhashee Xamar jooga, dadka ha la hadlaano, yaan la aamusin. Culummadu ha hadasho, duqowdu ha hadasho.
Iyo muxuu ahaa dadnimo iyo walaaltinimo, emotion ahaanna iga raali naqda.
Waxaa maanta inta uu soo istaagnay walaalaheen, aabbayaalkeen, adeerayaalkeen inaan dhahno dhiig daadanayo ma rabno. Waxaan rabaa inaan baaq u dirno qof waliba wax ka qaban kara dhibaatada meeshaas taale ee birmageedada loo geysanayo, hantidooda dayacan. Waxaa kaloo baaq rabaa inaan u dir Hirshabeelle inay arrintaa u istaagto ee wax ka qabato. Sidoo kale ra-iisul wasaarahana, maadaama uu yahay fulinta, inuu asagana arrintan wax ka qabto.
Dagaalka khawaariijta iyo dagaalkan waa salkuu isku hayaa, kama reebana. Noocaa rabtaan iska soo dhiga. Dal xoreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siduu iyo waddada uu ku socdo ayaan nahay. Haddaan nahay gabdhaha iyo cid walba iyo Soomaali weyn, waxaan u tilmaamaynaa guusha dagaalka waatan. Abgaalna wuu heshiin doonaa, nabaddana waa gaari doonaa. Nooma adeegsan doontaan ubadkeenna.